Wixii ka dambeeya waa jabhadaynaya tabad meel kasta ay geysay. Ragna waxbaa iga dambeeya. Idin sheegaya, wallahi waa la noolaanaya.
Adkaatay oo fogaatay waa beeshii Warsangeli oo taagan caawa ayaanu jabhadayn markaa kuba dhaqaaqaynaa. Waxa ay taagantay alantarana soo dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan aynu hadda u jeednay iyo ninkaa odayga hadlayay oo ah Caaqil Faarax Muuse Gabayre, si adag u hadlay, weliba markaa ka hadlay xaaladda hadda taagan iyo socdaalka uu markaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku imaanayo magaaladii Baran iyo dhulkii beeshii Warsangeli, laga wado shir dib u heshiisiin ah oo beeshii Warsangeli iyo beeshii reer Somaliland ama beeshii Isaaq iyo magaaladii Ceerigaaba la rabo in dib markaa dadkii loogu celiyo. Xaggee ayay ku dambeysay hawshii beeshii Warsangeli iyo dagaalkii ay diyaarka u ahaayeen oo ay odayaashoodu qaateen, guryahoodii markaa laga haystay ee magaaladii Ceerigaabo ay kasoo qaxeen, hawshii oo dhan ay usoo hubgurteen, tignico usoo gateen? Xaggee ayaa ay ku dambeysay waxaasoo dhan? Marka waxa ay ku dambeysay maaweelo inay noqoto iyo sheeke aan markaa waxba ka jirin. Waa hawsha hadda markaa beeshii Warsangeli odayaashoodii qaar ka mida iyo dhalintoodiiba ay Siciid Cabdulaahi Deni caawo iyo wakhtigan markaa ay ku haystaan oo ay taagan yihiin ama xaaladoodiiba gaartay markaa in ay dhahaan jabhadayn ayaanu gelaynaa ama duurka ayaanu gelaynaa oo jabhad ayaanu noqonaynaa. Waaba tiyo markaa lax qalatay. Beeshii Warsangeli ayaa caawa diyaar waxay u yihiin inay jabhad noqdaan oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkii Puntland ay la dagaalamaan. Oo aaway dadkiinnii markaa iyo ciidankiinnii ku baaba'ayey Calmiskaad ee ciidanka markaa difaaca Puntland ka tirsanaa iyo hawshii ahayd marka Calmiskaad laga soo laabto ayaa dhinacan Ceergaaba iyo hawsheedii la gelayaa. Gebi ahaanba waxaasi waxa ay kusoo afjarmeen oo sheekadaasi ay kusoo dhammaatay wadahadal iyo heshiis iyo fadhi in markaa wax lagu dhammeeyo oo dantii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, la fuliyo, oo tii beeshii Warsangeli iyo dilkii iyo dhicii iyo dhibaatadii soo gaartay dhan dantii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka weynaatay. Tani inay marka ku dhacday beeshii Warsangeli ma wax cusub oo hadda aynu la yaabayna ayay tahay? Waa maya. Hawshaani muddadii hadda lasoo dhaafay ama sanooyinkii lasoo dhaafayba waa hawl ku socotay beeshii Warsangeli oo fartii la raba markaa inta loo qoro wixii la rabana markaa loo sheegayay. Mid lagu qasbay oo la dhahay qaata maahan, waa mid beeshii Warsangeli iyagu ay doorteen in ay dhaqanka noocaasa yeeshaan ama ay meesha ku dulmanaadaan. Xaaladii hadda way kasoo gudubtay, caawa tan ayaa taagan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa la filayaba ilaa iyo Ceergaabo iyo beeshii Warsangeli masiirkeedii in isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro markaa ay ka wada tashadaan oo go'aankeedana ay yeeshaan. Beeshii Warsangeli xaggee ku dambaysay? Aawaye? Waa barihii bulshada in ka qaylinaysa iyo odayaal sidaada Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo kale oo iyaguna markaa hadlaya. Ciidankoodii iyo hawshoodii iyo waxoodii adiga ayaa sheegaysid. Markii iyagu ay isdagaalayaan ama dagaal sukaye uu dhexdooda ka dhaco, waa ay isku awood weyihiin oo qoryaha waa ay soo gurtaan. Balse caawa sheekadaasi waa ay soo gabagabowday oo masiirkii iyo go'aankii beeshii Warsangeli caawa waxaa gacantiisa ku goynaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Suldaankii Warsangelina meel uu ka dhacay ilaa iyo hadda lama sheegi karo. Waana hawl uu markaa isagu ka dambeeyey in reerkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dhulkiisii ay maanta markaasa u baaba'aan oo heerka ay gaaraan. Bal waxaynu rabnaa marka Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo isagu xanaaqsan caawa sheegay beeshii Warsangeli inay u diyaar tahay jabhadayn iyo dhibaatada laga dhex shaqaynayo ee hadda Siciid Cabdulaahi Deni ku go'aansaday beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli gebi ahaanba marka in la kala fogeeyo. Bal aynu isla aragno, waa aynu u gelaynaa oo tani mid hadal badan laga
Waxaan la hadlayaa caawa beesha Daarood baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beesha Harti. Waxaan la hadlayaa beesha Warsangeli. Waxaan la hadlayaa beesha Daarood. Daaroodu Deni wuxuu ku soo socdaa Baran, wuxuuna uga gudbi doonaa Ceerigaabo.
Aye.
Caawana Ceerigaabo waxay ku dabaaldegaysaa calankii Puntland. Daarooda, waxaad ogaataa wixii masiibaa oo halkaa ka dhaca inaanan lahayn annagu.
Faan weyna, faan weyna.
Inuu Deni qaadan doono iyo foolxumada halkaa ka timaado. Daarooda, intaa ogaada. Waxaan la hadlayaa beesha Harti, isimada dhaqanka Maxamed Harti baan la hadlayaa iyo Axmed Harti.
Isimada dhaqanka Maxamed Harti oo ah beeshii Majeerteen iyo Axmed Harti oo markaa ah beeshii Dashiishe. Yacni xaaladii way adkaatay, alamtarana markaa soo dhaaf ayaa ay markaan taagantay xaaladii.
Beeshii Warsangeli waa marka koowaade waanu jabhadaynaynaa ayaa ay dhaheen. Waa marka labaade beeshii Daarood ayaa ay dacwad u dirsadeen, iyo beeshii Harti iyo beeshii Axmed Harti oo Dashiisha iyo beeshii Maxamed Harti oo isimadoodii ay markaa rabaan inay markaa toos ula hadlaan. Haddaba xaaladdu xaggee ka qudunsan tahay? Dhibaatada xaggee ayay ka jirtaa? Isbeddelka socda ee hadda soo wajahay maxaa ay tahay? Marka koowaad, taxaqiiqda ee dhabta ah, hadalladan uu hadda Faarax Muuse Gabayre inoo sheegay horta waa wada run. Tan Warsangeli baa jabhadaynaya iyo dagaal bay qaadayaan iyo way ka go'antahay inay caawa dagaal bilaabayaan, iska ilow. Haddii dad dagaalamaya oo masiirkooda iyo go'aankooda iyagu iskale ay yihiin, waa hore ayaa horta wax qabsan lahaayeen. Balse dad go'aankooda iyo masiirkoodaba Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa ku jirta ayaa ay yihiin, taasoo sababteedina uu markaa leeyahay waa Suldaan Siciid, suldaankii beeshii Warsangeli ama suldaankii guud ee beeshii Harti ama beeshii Daaro. Ninkaasi isagaa reerkiisa gumeeyey, heerkaana marka maanta soo gaarsiiya. Siciid Cabdullaahi Deni waa aynu ognahay danta siyaasadiisa, waa qasab meeshii isaga markaa uu danihiisa ka helayo in uu la xirto. Taasi cidina ugama xumaanayso oo qof walba ha ogaado. Siyaasaddu waa in laysku danaysto, waa mid waajiba oo waaba sharcigeeda. Balse beeshii Warsangeli inay maanta calaacasho oo ay cabaado waa gunnimo iyagu markaa isgeliyeen, dantooda ay qabsan waayeen, dhulkoodii laga xoogay. Maantana waxa uu diyaar u yahay Siciid Cabdullaahi Deni, isaga iyo go'aanka ay hadda wada gaareen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, in beeshii Warsangeli gabi ahaanteedba gobolkii Sanaag lagu wareejiyey Somaliland, beeshii Warsangeli boosas looga ballan qaado iyo in ay barasaab ka noqdaan magaaladii Ceerigaabo, iyagu ay maamulaan, balse ay ku laabtaan iyaga oo markaas Somaliland ah. Dagaalku marka xaggee ayuu ka socdaa? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladdii federaalka markii ay Khaatumo State imaanayeen, hawsha dabada laga riixaya ayaa waxay ahayd oo Fadhiye markaa loo sheegay inuu dhaqso wax uga qabto gobolkii Sanaag, in uu markaa kusoo diro Khaatumo State ay ka mid noqoto oo dadkii intay soo yimaadaan wax la wada samaysto. Waana dowladda hadda Fadhiya hogaaminaya waxyaabaha koowaad ee dib u dhaca ku sameeyey ee maanta heerkaas in wax la kala furfuro ay ku timid. Shaqo waa hore u baahneed in la qabto, maanta in la raadiyo ayaa horta qalad ah. Haddaba ninkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an si maamulkii Khaatumo State ay u soo afjaraan ama ay caqabad u geliyaan in beeshii Warsangeli heshiis boosas Puntland iyo Somalilandba ay ka helayaan, maamulkii magaaladii Ceerigaabo ayaga loo dhiibayo, intaba in lagu qanciyo oo ayagoo socda oo duuduub ah gobolkii Sanaag Somaliland lagu celiyo. Waana danaha Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda magaaladii Baran ayaa uu ku wajahan yahay oo uu weliba muddo joogi doonaa iyo hawl qusaysa dagaalada markaa la leeyahay Al-Shabaab baa lagula dagaalamayaa buurihii Calmadow, taasoo aanan aaminsanayn. Marba haddii dagaal dantii beeshii Warsangeli la geli waayey, mid Siciid Cabdullaahi dantiisa ayuunbaa markaa socotaa. Waa tan marka uu hadda Caaqil Faarax Muuse Gabayre uu ka qaylinaya, uu leeyahy weligii baan soo qaylinayay. Qaylada uu weligiis ku jiray haddii uu wax ku qaban lahaa ama ficil ku dar lahaa ama dadkiisa uu runta u sheegi lahaa, maanta horta tan maysan imaateen, manaysan dhacdeen. Balse xaaladii farihii ayay ka baxday. Beeshii Warsangeli caawa waxa ay rabaan inay isku qanciyaan jabhad ayaanu noqonaynaa oo dhulkeennii ayaanu ku xoraysanaa Siciid Cabdullaahi Deni. Balse haddii ay daacad ka tahay inay dhulkooda u dagaalamaan, caawa muusan dhaheen dacwad waxaan u diraynaa beeshii Daarood, beeshii Harti, beeshii Maxamed Harti oo Majeerteena, beeshii Axmed Harti oo Dashiisha muusan dhaheene, raganimadooda ayay wax ku qabsan lahaayeen. Balse taasi mid dhacaysa maahanoo reerkii dhammaa Siciid Cabdullaahi Deni ayay jeebka ugu jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin tolkood ah, Puntland waa ay ka tirsanaayeen, balse waardiye keliya ayaa ay ka yihiin oo dad xaquuq ku leh ma noqonayso, ma noqonayaan. Maxaa yeelay dagaalkii iyo go'aankii la gaaray iyo wixii meesha yaallay gebi ahaanba maanta ama caawa waa ka kac oo waxba kama socdaan. Caaqil Faarax Muuse Gabayre waa hadalkan caawa markaa qaylada kulul hadda ka soo yeertay.
Ninka la yidhahdo Saciid Cabdillaahi Deni arrinta uu waday oo Cabdullaahi bin Salool kaga soo dejiyey Garowe, uu hadda raba inuu Baran ku tago oo isugu sawiro oo uu rabo inuu Ceerigaaba uga gudbo, mayda Ceerigaaba ku qabsadaan isagii Cir. Hadday jiraan cid arrintaa hadhow ka hadli doontaa, caaway uu joogaa Boosaaso, aanu soo tegin hala hadle. Meesha Warsangeli waxaan leeyahay way taagan tahay caawa, caawa oo 2025-kii la marayo, maalintaa halkeeda Warsangeli joogay caaway ka lidataa. Waayo nin nina oo inta nin yahay nina oo inta boqor boqor yahay boqora Uu inta nin waxgarad yahay waxgarada gaalow ha haysatee bow noolaa, laakiin caawa nin nool oo aan hebel idhaahdo oo Warsangeliya oo dhaqana oo isina oo siyaasaya oo xildhibaana oo sharafi ku nooshay ma garanayo caawa. Xere Warsangeli ma ku garanayo.
Reerkayga waa ka warartay taladii. Yani waxaynu dhihi karnaa waa dad meyti ah oo aan noolayn oo aan xayi ahayn oo nafi aysan ku jirin ayaa ay markaa yihiin. Heer waxa ay taagan yihiin odayaashoodii in beeshii Harti marka ay u dacwoodaan oy leeyihiin, "War Siciid Deni hana laga qabto." Waxa ay ka dacwoodayaan maxay tahay? Waa xuduntii beeshii Warsangeli ayaa uu Siciid Cabdulaahi Deni u socdaa. Ulajeedka uu u tegayana dan Warsangeli ma wado, dan Puntlandna ma wado, ee Somaliland ayaa uu rabaa in gobolkii Sanaag marka uu geeyo oo beeshii Warsangelina gebi ahaanba sida u dhantahay gobolka Sanaag inta degan ay Somaliland ku laabtaan. Isagoo halkaa markaa ka duulaya heshiisyadii isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro dhex maray oo ahaa in markaa beeshii Warsangeli gebi ahaanba markaa horta Somaliland lagu soo celiyo, maadaama aysan Dhulbahanta soo laabanayn, si markaa SSC Khaatumo State carqalad loo geliyo ama geesaha laga soo galo, ayaa beeshii Warsangeli waxaa loogu talagalay in wax walba oo ay markaa u baahnaayeen loo ogolaado, xubnihii baarlamaanka Puntland loo badiyo, madaxweyne ku-xigeen markaa la siiyo, magaaladii Ceeri Gaabo gebi ahaanteedaba mas-uuliyaddeeda iyagu ay qaadaan, balse iyagoo beeshii Warsangeliya iyo gobolkii Sanaaga inay noqdaan dad reer Somaliland ah oo xagga ka tirsan. Khaatumo State ayaa markaa dhibaatadaas u taallaa iyo arrinkii markaa Firdhiya uu inta badan ka leexleexanayay ama uu diidanaaba markaa in Warsangeli iyo Dhulbaanta ay wax wada qaybsadaan, maanta ayay taagan tahay oo isagana lagu qasbay gobolkii Sanaag in uu wada hadal la galo, ay wax wada dhistaan, maadaama uu maabkii markaa SSC uu yahay hal maamul oo saddexdaa gobol ah. Wixii markaa waagaa laga seexday dhibaatadeeda horta waa tan caawo taagan. Beeshii Warsangelina niman tala gacanta ku haya maaha, waa dad meyti ah oo markaa la maamulo ama waardeeyaal guryihii ka ah Siciid Cabdullaahi Deni. Waa arrin uu markaa suldaankoodii dhex dhigay. Odayaashoodii kale kuwa tashada maahan, kuwa wax isu qabta maahan. Waa ta dhibaatada marka hadda aynu ka maqlayno. Caaqil Faarax Muuse Gabayre ayaana markhaati ka ah. Warsangeli maxaa u diiday dhulkooda maamul? Marka runta laga hadlo, beesha Harti saddex maamul ma yeelan karto, oo taas anaa idiin sheegaya, haddii cirka la aado iyo haddii dhulka la aado. Labadii maamul, Sanaag waa inay Khaatumo State wax la qaybsataa, Highland iyo Bari inta ay ka degaanna waa inay Puntlandtooda markaa ku ekaadaan. Labadii markaa hadda midnama dhacayso ee Sanaag Somaliland iyo dantii waxaa la wadaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka markaa laandheeraynaya ee meesha fadhiya. Beeshii Warsangeli waxgaradkooda, doqonkooda, kii wax fahmaya, kii wax akhrin karayay, kulli isaga ayay markaa jeebka ugu wada jiraan. Iyaguna waa ay boojaysayin, adduunna markaa warba uma hayaan. Adkaatay oo waa fogaatay tolkay, waana lugooyo iyo dhibaato iyagu marka ay cagahooda ku keensadeen. Mid ama Dani ama Somaliland ama cid kale lagu eedaynaya maahan, waa mid iyagu markaa ay sababteeda leeyihiin oo ay isku sameeyeen. Mid cid kale loo raacayo ama cid kale loo qabsanayo ma ahan. Lax waliba meeshii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Caawa tii oo sax ah ayaa iyagii haysataa.
Hal baan idiin sheegaya, horena waa idiin aniga oo hebel gaaju u dhintay ceeb maaha, laakiin hebel cunno xumu ku dhintay iyo ummadiisii oo dayacan oo dhibaataysan oo dhibaato lagu samaynayo oo uu ka gaabsaday, qofkuu dan kaleeya kaga gaabsaday oo xumaan ku samaynaya baa ceeba, laakiin qofku soo gaajaysan buu dhintay ceeb maaha. Caawa wixii ka dambeeya waa jabhadaynaya tabarta meel kastaa geysay, ragna waxbaa iga dambeeya, laakiin hadal dambe Warsangeli idinku noqon maayo. Waxaan rabaa dullinimada caawa labay taagan tahay. Dulli inaad noqotaan, dulli inaad noqotaan, dulli.
Tollaayo tolbeele, reerkayga waa jabay. Caawa halkaas ayay ka taagan tahay. Dullinimada maanta reerkan haysata waa mid iyagu marka ay gacmahooda ku keensadeen, iyagu ay markaa isku dhigeen, waana dhibaatada maanta heerkan soo gaarsiisay, iyagoo markaa xitaa maanta awoodeediiba leh oo dhulkoodii xitaa maamulan kara, haddii aysan Khaatumo State wax ku darsan iyo haddii aysan Puntland waxba ku darsan iyo haddii aysan Somaliland waxba ku darsan. Wax walba waxaa ka weynaatay marka iyo sharaftii iyo cisigii beeshii Warsangeli waa danta khaaska ah ee markaa Siciid Cabdulaahi Deni iska leeyahay iyo doorashada soo socota 2026da sanadka dambe. Marka reerkii Warsangeli iyaga dhanba ma waxaa ka qiimo batay Siciid Cabdulaahi Deni? Raasta uu ka rabo in uu ka helo beeshii Somaliland Ayaa mansabkoodii iyo cisigoodii iyo sharaftoodii intiiba uu ku gatay. Waa mid uu kula soo taliyey oo uu raalli ka yahay suldaankii beeshii Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo isaguna markaa hawshan dhinac ka riixaya. Beeshii Warsangeli hadday salaadiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodiiba ay wada horgel yihiin iyo wax jeebka ka hadlaya, maxaa loo qaban karaa? Maxaa loo samayn karaa? Waaba wax markaa loo samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Ee calaacalka iyo oohintaa iyo inay ooyaan ayuunbay markaa noloshoodu noqonaysaa, oysan waxna qabsanaynin. Waana tan maanta markaa kaliftay arrinka taagan, iyadoo SSC Khaatumo State la raba markaa in la xumeeyo, in Siciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba markaa xaquuqdoodii kutunta oo uu baabi'iyo beeshii Warsangeli. Allow sahal.
Inaad noqotaan dad noqotaan oo magaciinii dhintay oo aad inta disheen soo celisaan. Caawa labadaasaan idinka rabaa. Midna waa idiin sheegaya, haddaa hadalkayga maqli weydaan, 400 oo wiil oo Warsangeliya oo iraaca oo xumaan igu raaxa oo aan naftayda ku badbaadino, wallaahi Warsangeli kama waayo, bilaahi tawaa.
Waa runtaa, kama weynaysid. Waa runtaa Caaqil Faarax Muuse Gabayre, hadalkiisu waa xaqiiq. Balse reerkii ayaa waxay noqdeen meel laga guuray oo baaba ah, oo hooggaas iyo halaagaa aynu u jeedna ayaa ay ku jiraan. Gunnimo waxba ma dhaanto nolosha ay maanta ku jiraan beeshii Warsangeli, ayagoo awooda inay dad xayiya oo nool oo shaqaysta oo wax qabsada oo iyaga ismaamula ay noqdaan, ayaa waxa ay u gumoobeen waa suldaankii guud ee beeshii Warsangeli ama beeshii Daroood ama beeshii Harti, oo isagu Saciid Cabdullaahi Deni jeebka ugu jira. Maantana xaaladdu waxay maraysaa Laascaano iyo caasimadii maamulkii Khaatumo State, iyadoo la xumaynayo oo markaa lala dagaalamayo maamulkii Firdhiya uu watay. Firdhiyaha laftigiisu waa nin wararsan. Maanta heerkan isaga ayaa soo gaarsiiyey maamulkii Khaatumo State in sidaa markaa loo kala baabi'iyo oo la kala goosto. Hadduu caqli leeyahay, waa hore ayuu wax qaban lahaa. In markaa iyadoo lagu xumaynayo Laascaanood in gobolkii Sanaag gebi ahaanba markaa Somaliland lagu celiyo, heerkaas ayay markaa maanta taagan tahay. Reerkaygna meesha ay wax qabsan lahaayeen ama ay dagaal geli lahaayeen, waxa ay taagan yihiin dacwad ayaa waxaan u nahay beeshii Maxamed Harti iyo beeshii Axmed Harti, nimankii Dashiisha iyo Majeerteen. Dani hanalaga qabto. Dani haddaad iska qaban weyday oo aad wax qabsan weyday, yaa kaa qabanaya? Cidna kaa qaban mayso. Adiga iyo raganimadaada ayuunbaad iskaga celin kartaa, iyo inaad adigu nin raga oo wax qabsada aad noqotid. Videogan ma ku dheeraanayno, waa video hadda dhow soo dhacay ayuu ahaa, iyo dhibaatada iyo rafaadka markaa haysata reerkaygii. Halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doonno markaa videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordh, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.